Dee caawa waxaa naga soo hadhay yab ya nin la yidhaahdo Jaamac Shabeel oo runtii arrintiisii caddaystayba, oo intuu nin kale xiniya salaax u noqday, yani intuu nin kale barkimaqaniin u noqday, barkimaqaniin ayaa wuxuu ku leeyahayba siyaasaddii oo dhan intay soo dhammaatay. Bahasha siyaasadda la yidhaha waxay leedahay language iyada u gooniya oo specifica oo la isticmaalo, oo qofku markuu suudhka xidhan yahay wuxuu ku hadlaa luqad gooniya. Luqadda waxa la yidhahdaa diplomatic, waa luqad diplomatic ama waa luqad siyaasadaysan ama waa luqad qarinaysa yani waxyaalaha foosha xun ee dee streetka waxa lagaga hadlo way ka duwan tahay. Ya iminka nin haddii aad ku leedahay beenaalaad tahay adigoo siyaasiya, odhan maysid beenaalaad tahay, ku odhan maysid, waxaad ku odhanaysaa runta ayaad dhaqaalaysaa. Maanta ninka la yidhaha war muxuu ahaa ninkii ahaa Jaamac Shabeel oo ka soo jeeda weliba xisbigaasi Waddani dadka taageera ah ayaa wuxuu caawa toos u soo raacay huwantii. Adduunyada Ilaahay tanoo kalena intaasoo dhalinyaro wax baratay baa joogta, intaasoo dhalinyaro educated ayaa joogta, yani intellectually fahmaya dagaalkani natureka uu leeyahay ama qaabka uu dagaalkan u dhacayo. Dagaalkani ma aha dagaal localized oo Hargeysa dhexdeeda iyo Burco dhexdeeda iyo Berbere dhexdeeda iyo Borama dhexdeeda ka socda. Waa dagaal ka duwan dagaaladooyinkii aanu naqaanay, taasoo qabiilooyin badani intay soo bahaysteen lagu soo duulay. Haddaba Jaamac Shabeel oo political rift ay ka dhexaysay madaxweynaha waddanka haysta ayaad weli moodaa inuu halkiisii gacan jogaalaynayo oo uu doonayo inuu xiniyaha u salaaxo, isagoo aaminsan principleka la yidhaahdo cadowgayga cadowgiisu waa saaxiibkay. Bal hadda adigu arrintaa u fiirsada, waa yaab. Haddana arrintaa maxaan kaga gudbayaa oon kaga seexanaynaa? Ninba nin baa lagu daayaa. Maan waxaan idhi Faysal Calow, war dadkan badbaadi. Faysal Calow waraabo, dadkan badbaadi. Carruurtan yara maqashiiyo xogaa yara socodsiiyo ninkaas siduu maanta u hadlay iyo wixii meeshaa ka dhacay. Yani aniga oo halkaygan iska fadhiyo oo iska non political, non partisan, aan party ku jirin, waxba ku jirin, ayaa kelmadaha qaar waan ka xishoodaa inaan social mediaha ka isticmaalo ama mediada, waayo waxa ku dhegaysanaya carruur yaryar oo under age. Markuu ninkii politicianka ahaa yidhaahdo ama siyaasiga lagu sheegayay weliba ka wareysanaya, wuxuu leeyahay siyaasi weyn oo la yidhaahdo siyaasi Cumar Jaamac Shabeel ayaynu wareysanaynaa. Markaasuu odhanaya ma hooyadiin baa le meesha caynkaasa. Mother waa the most respected maaragtay human being. Qof kasta oo bini aadam oo adduunyada yimaada waxa ugu respect badan uu respect u hayaa waa hooyadii. Haddii hooyada disrespect lagu sameeyo, it's so bad. Yani waa another story, waa sheeko kale. Haddaba anigu waxaan isleeyahay xisbigii Waddani oo markii horeba involved ku ahaa, gacanta kula jiray kacdoonkii ka dhacay magaalada Laascaanood, huwanta dhinac kala shaqaynayay, communication fara badan baa dhacay, wada hadlayeen. Ma recordaa laga hayaa? Ma waxa laga hayaa muxuu ahaa siro iyo sawirro waaweyn baa laga hayaa? Waxyaalo badan baa meesha ka muuqata. Waan arkaynay ninkii gaabnaaye muxuu ahaa Xirsi oo isaguna hadlaya may nabadda nabadda, isagoo xataa beeshiisiiba nabad soo saarin. Wuxuu ka hor yimid uga yani suldaankiisii guud buu ka hor yimid, isagoo doonaya arrinkan inuu dhaleeceeyo. Markii hore isagu wuu gabaday, yuu soo dhiibay guddiyo uu ku dhex samaystay ummadda reer Sheekh Isxaaq. Number one oo ka ahaa Cadde Gude ya, number two qolooyinkii kale, ninkii kale Arabka ahaa ee isaguna lahaa uu sheeganayay suldaan guud, laakiin lagu yidhi suldaan guud maaha, iyo qolooyin kale oo iyaguna meesha Habar Jeclo ku dhex jira. Ya, that's how it's happening. Marka waa la diidan yahay inay waxaan soo baxaan. Markii dambe arrintaasi fashilantayna waxaa la istaargareeyay arrintii diinta. Ictisaamo meedho baa masaajada ka soo yaacday, xabaalaha, meelaha ay ku akhriyeen cilaajka, iskuullada, meelahii ummadda ay ku wada haysteen oo dhan. Nabadda waa loo baahan yahay, nabadda waa caynkan oo caynkan, nabadda waa caynkan. Hadda u fiirsada, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland salaadiin dhan oo meel walba ka kala yimid bay dirtay oo ay fadhiisisay magaalada Caynaba intaana waxaan oo dhan dhicinba, dagaal oo dhan dhicin. Laakiin waa la diiday, waayo waxaa lagu socday istiraatiiji ah in meesha Somaliland la yidhaha la burburiyo, la baabi'iyo, la fashiliyo, way baaba ahaato. Xagee laga soo shiray? Xagee laga yimid? Ilaa Maraykan, ilaa Nairobi, ilaa Jigjiga, waa all networks isugu wada xidhan. Ilaa Minnesota ayaa lagu jiray, ilaa baarlamanka muxuu ahaa Kenya ayaa laga dhex ugaarsanayay, ilaa Jigjiga dhexdeeda.
Waan hayaa fotografyadii halkan, maalin baan barnaamijka idin soo dayn doonaa. Ilaa garaadka kalena, ilaa garaad dagaalka oo la fadhiya ninka la ilaa dhinaca jir la fadhiya oo meesha lagu soo maleegayo dagaalka maaragtay ka dhanka ah Somaliland. Maxaa haddana sheekadii lainooga dhigay? Language baa lainoo bedelay. Waxaa la yidhi waxaa islaynaya Habar Jecla iyo baalkii iyo Dhulbahante, iyadoo meesha laga saarayo, la doonayo in la go'doomiyo kelmadda ah waxaa islaynaya Somaliland iyo dhammaan wixii cadowga ku ahaay oo dhan. Maha Daaroodoo keliya, dadkii cadowga Somaliland ku ahaay oo dhan la socda, they all included. Maxaa la sameeyey? In alliances la samaysto, in la samaysto maaragtay ilaa Cumaan laga dego. Innagana suldaankii keliha inoo hadlay halkaa levelka sheekada caynkaasa ee garaadkaasi uu maaragtay sheekada ka ciyaarayay, garaadkii kele muxua, suldaankii keliha ee dhigay, Suldaan Siciid, ee yidhi: "Aniga Garxajis i qaban maayo, waayo waa walaalkay, dee labadeedaba duulaan baana lagu yahay." Hadde isagoo halkaa ka wada sheekada ayaa markiiba sheekadii spinning lagu sameeyey. Miyaa isa soo raacay huwantii jamaahiirta waxay ku sheegayeen, jajabantii dadkii maaragtay siyaasadda ama cilmiga aan saaxiib la ahayn, waxaan geopolitical waxa la isku dilay oo dhan ee iyagu arka sheeko aad iyo aad u hooseyso Hargeysa dhexdeeda taagan, Hargeysa dhexdeeda siyaasad political differences oo taagan. Laakiin ninka arrintaa keligii ka muruxsaday ee yidhi "May, anigu ku milmi maayo" waa ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe, oo isagu had iyo jeer inoo qeexaa halkay waxaan oo dhani ka yimaadeen, backgroundka storyga ama sheekadani meesha ka timid ayuu ina qaybsiiyaa, inoo sheegaa, ilaa G21 Nairobi, ilaa iyo Farmaajo, ilaa iyo Fahd iyo waxa isku wada xidhan oo dhan. Waa whole maaragtay systematic, muxuaha, systematic abaabul dhan oo maaragtay sidiisa u abaabulsan oo systematic ah oo meel ka wada yimid wey oo wada socda, kuwaasoo magaca qabiil iyo isirnacayb ku dagaalamaya. Ninkaana maxay yidhaahdaan? Haddii aad taageertid, waxa lagu odhanaya waxaad kala qaybinaysaa reerka iyaga, iyadoo magacii xataa reerku ninkaasi ka soo jeeday ay dad gooniyi manipulation ku sameeyeen, dadkaa huwanta raacsan ee doonaya in naga dhaadhiciyaan, iyagoo caynkaasa weliba oon ogolayn in laga jawaabo ama abaabul dagaal ama isdifaac lagu qaado dadka caynkana duulaanka ku ah Somaliland ayay diidan yihiin bay kasoo horjeedaan. Waa kuwa masaajida u galay, waa kuwa xabaalaha kasoo dheerbaxaya, waa kuwa ninkan waala nimanka ciyaarsiinaya kule mahooyadiin baa leh, mahooyadiin baa leh xadka. Wax kalaa buu aaminsan yahayba. Hadduu laakiin uu doonaya inuu tago Gaashaamo, dee waxa laga qaadaya ruqsadaa laga qaadaya. Dowladda Itoobiyana buu galay, xuduudka wuu aqoonsan yahay ninkan imika nala hadlaya ee siyaasiga Somaliland iska dhigaya. Xuduudka Etoobiya iyo Somaliland u dhexeeya wuu aqoonsan yahay, laakiin kan kale ma aqoonsana, waayo shilinkiisa halkaa ku jira, halkaasaa laga masruufaya. Laakiin marka la masruufayo, isagoo awood gooniya, resource ma laha, yani aqoon weyn oo lagaga dambeeya ma laha, expertise caynkaasa ma laha. Waa ninka sidaa u hadlayanu arkaynaba. Laakiin maxaa lagaga dambaynaya? Reer buu sheeganayaa, magacii Garxajis oo dhan ayuu huwan yahay oo si tahay ku leeyahay annagoo Garxajis ah ayaa sidaa u hadlaya. Eegada wuxuu ceebaynayaa ninkii Garxajis ee dagaalka caynkana barbarka kaga jiray, kaa ciidamada la dagaalamaya, kaa Habar Jeclo tolkooda ay tahay maarata dhinaca kaga jira. Waxaasoo dhan buu ceebaynaya. Ayuu leeyahay may, aniga magacaa ku adeegta. Waa taas xataa taa